Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe kaga qayb galay munaasabad bangiga Sombank uu ku soo bandhigayay adeegyo cusub oo soo kordhiyey. Ugu horreyn, qaar ka mid ah xubnaha maamulka sare ee bangiga ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bangigu qabto iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo kordhiyey.
Sombank wuxuu diyaar nigu yahay inaad wixiina ku kaydsataan oo aad dhigataan depositskiina. Waxaan kaloo diyaar niilanahay wax alla wixii maalgelin aad u baahan tihiin at personal level or ganacsiga levelkeeda kudii bangiga diyaar buu leeyahay. Si wanaagsan oo aad u dhaqsi badanna waan igula samaynayaa. Waxaan kaloo kusoo kordhinay bangiga recently, the last few months, adeega la yidhaahda T Plus. Runtii waa one of the flagship productska bangiga hadda uu suuqa ku imaaday. Waa it's a wallet oo qofkii ka anfacayso inuu lacagtiisa uu ka access gareeyo adduunka meel walba uu joogo oo aan ku xadidnayn dalka gudihiisa.
Sombank iyo Tawakal iyo annaguba hoyganagu waxaan nahay reer Puntland. Maadaama asaaska uu yahay reer Puntland, wax kastoo aan samaynayno waxaan jecelnahay inaan ka bilowno hoygaaga. Waxaan codsanaynaa in nalala shaqeeyo, haddaan shaqada qaban weynana in nalala xisaabtamo.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kulanka ka qayb gashay ayaa bangiga ugu baaqay in si hufan bulshada ugu adeego.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo bangigan caawa soo kordhay iyo bangiyadii horeba waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo kobciya ganacsiga yaryar, siiba ganacsiga ay ku howlan yihiin haweenku. Haweenkaad ogtihiin maanta waxa suuqyada fadhiya iyo waxa qaadka gadaya iyo waxa ilmaha la daala dhacaya badi waa haween. Waxaan bangigan iyo bangiyada kaleba ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo kobciya, kor u qaada, la socda xaaladaha haweenka.
Waxaan rajaynayaa iyagaa ugu horreyn doona oo tijaabin doona. Horumarku waa muhiim. Iyada markii la helaan, insha Allahu, dhiiranaan kala imaan doonta. Waan hambalyaynayaa, waan u mahadcelinayaa. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo shaqada, annagana kuwii ka faa'iida baan insha Allah noqon doonaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gabagabadii kulanka soo xiray.
Mashaariic la maalgeliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa in dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada, in shaqo abuur loo sameeyo oo laba dhinacba ah. Mashaariic idinka abuurteena inay shaqooyin ka helaan, loon la difan inaad ku soo dartaan habka lacag bixintiinna mid aad ugu tala gasheen dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, lagalana shaqeeyo. In qofka intii lacag la iska siiyo lacagtii waa ku dhintay lama rabo. Waxaa rabaa in lagala shaqeeyo maaragtay mashruuca naftirkeeda, ganacsigiisii, aragtidiisii lala kobciyo, la deymiyo, lagu kontaroolo, bangiguna faa'iidadiisa uu la soo noqdo, iyaguna ay ka faa'iidaan. Marka waxaan u malaynayaa ganacsatadu dadka haddii u yeerto badeecaddooda in la gatay jecel yihiin, hadda akawnadana ka furtay. Intaasaan ugu kaalmaynaya saaxiibkay. Waa mahadsantihiin.